Looga baaqay nabad weli ma qaadan. Sababta rajay weli leedahay. Xasan bay raja ka leedahay, Dani waxay raja ka leedahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, waxay raja ka leedahay Kenya, waxay raja ka leedahay Etoobiya. Waxaan la wadwadana Xasan waddankan waa kala qaybin rabaa. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo waqooyi iyo koonfur, taasina ma shaqaynayso. Waa fikrad qaldan oo lagu qaldamay wey. Axmed marka Aadan Madoobene hadda filinkaas alamataariya baa la yidhaha, degmataariya loo sheegay, qolkuu ku jiraa. Intay soo maraysaan waan soo soconaa, Cabdibilaa sii qaad, Lafta Gareen dabada ka gal. Warniya waa filan faalsaad fiirsanaysaa, filamada faalsiga la yidhaahdo ayaa loo shiday Aadan Madoobe.
Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma ku guulaysan karaa in ma arkayse Lafta Gareen meesha uu ka tuuro isagoo isticmaalaya Aadan Madoobe?
Ismaaciil waa fishilmay, mana ku guulaysan karo, waayo wuxuusan u guulaysanayn maanta haddii Somaliland ay jiri lahayd, Xasan Sheekh Maxamuudne ciidanka Habar Gidir siduu u qalabeeyey oo 3da bilood uu yidhi koonfurta ii qabta uu yidhi ay ka diideen oo Habar Gidir way laatay. Intaa nagu filan Xasan oo koonfur kula qaban mayno. Meel haddii nagula dilo haddaaba Baraabo dhib ku haynaa oo 30,000 ayaa noogu maqan, Baraabo nagala soo eriyey. Shabeellada Hoose 20,000 Habargidira ku maqan, waa nagula haystaa. Anaga dagaal dambe geli maynay dheheen. Marka asigana waatuu ku kacay, barakicin ku bilaabayo, uu yidhi balanta haddaa igaga baxdeen hadda ii fadhin maydaane, dabdemiskana ka baxa, Muqdishadin Muqdishona idinka ma lihidiin. Waa tan hadda la kala boobay, waa tan hadda degmooyin cusub lagu daray, Rato Weyne iyo Rato Yare iyo Habar Gidir lagu kala qorqortay. Hadda ayagaaba ka tafan. Marka waa fishilmay Ismaaciil. Hadda waxaaba laga yaabaa mar dhow dhiikar inuu dilo, waayo dhiikar wuxuu dilayaa wuxuu rabay dhan waa fishilmeen. Danayaana fishiliyey. Dani hadda barkintiisuu dheeraystay. Hadda wixii 5 sano loogu talagalay jaa 3 sanaa la maroyaa. Faanoola fara kama qorno, Shabaab lama xurayn, Axmed loolama dagaalin.
Waay, gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo Foosiye Xaaji Aadan oo Isaaq u dhalatay, beesha Direed ah, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hore la soo shaqaysay, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, ayaa kursiga Midowga Africa u tartamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaga bedeshay boos ama dhul ama guriyuu kaga bedeshay. Midaasi maxaa lagu fasiri karaa? Macnihii ma gobonnima in qof muwaadin ah madaxweynihii uu kaga hiiliyo qof ajnabi ah? Maxay ka dhigan tahay? Midda kale, Irir Samaalaan isla nahay, xaggee ku dambaysaa marka?
Niyahow, Irir Samaalihii madmadow baa soo galay. Waad arkaysay shalay markuu hadlaayey Xaadoole, markuu hadlaayay xildhibaan Xaadoole iyo walaalkii, waatuu dhahayey ninka lagu hayo muxuu ahaa sheeganayey oo Irir Samaalaha geynaya, Hargeysa geynayay, oo kab madow iyo kab cad lagu soo dhaweynayey, oo booley maa la dhihi jiray ama gooley wuxuu ahaa ma aqaan, la xiraye maa salaad xeri jiray, ayaa Xaadoole wuxuu yidhi war wax Irir Samaale la yidhaahdana ma jiro, wax Midilood la yidhaahdana ma jiro. Midilood yaan dhihina, ha Midilood madarkicis iyo waan dhalanay ma jirtuu yidhi. Niyow kursigan maxay ahayd? Niyow Xasan waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Digil iyo Mirifle wuxuu yidhaahdaa tuug ewa tugun qaade. Ninka hadduu tuug yahay mar walba shakiyuu qabaa. Macnaha inaa intaadan tuug lagu dhihin tuug dheh, macnaha ninka tuugga ah shakiyuu qabaa isaga anytime. Waxyaabaha loogaga faa'iidaysan karay ka mid tahay. Hataa wuu iska cararayaa, adiga maa lagu soo socdaa, ma lagu fahmay, ma lagu ogaaday, adiga shakiyaa ku jira. Marka waxay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen tuug ee waa tugun qaade. Xasan marka shakiyuu qabaa, wuxuu shaki ka qabaa Puntland, wuxuu shaki ka qabaa Somaliland. Waagii hore shakiguu qabay Puntland, gabar buu u diiday tartanka oo guddoomiyaha baarlamaanka adduunka wuxuu ahaa ma aqaan. Sababuu uga reebay waxaa ka mid a hadda gabadhaas warqad bay qori kartaa, Siyaasadday ka hoos bixin kartaa. Xasanna ma rabo dibadda in hadal loo gudbiyo dowlad ahaan, oo Abuukar Baale inta yar uu gudbiyey ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Abuukar Baale waa la bedeli rabaa. Markii gabadhii ay tiri Katarina 30 baa dhimatay oo Xasan iyo isku ogaayeen, Abuukar wuxuu yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, waxa dowladda ka soo baxayna waxba kama jiraan. Marka Xasan ma rabo wasaaradda arrimaha dibadda ama asiga ama reerkiisa, sida hadda Fiqi uu geystay wasiirka arrimaha dibadda waa bes. Marka waxyaabaha bannaanka walaa Dane iyo dadkiisaan lagu aaminayn, walaa Muuse iyo dadkiisaan lagu aaminayn. Waa run, Fawziya Xaaji Aadan wax badan bay shaqaysay, laakiin shakiyuu ka qabaa. Shaki wuxuu shaki kaga qabaa inay la shaqayso Somaliland, ila meel xun bay maraysaa baashu. Somaliland maanta hadday hesho wasiir arrimo dibadeed kala shaqeeya iyada ama shaksi dowladda Xasan ka mid ah hadduu la shaqeeyo, Somaliland wadday helaysaa. Marka si waddooyinkaas loo helin ayaguu xilka ka ilaalinaya oo dibadda ah. Aniga marka waxaan aaminsanahay wax buu ku beddeshay iyo wax baa lagu beddelay ma ahee. Ninkan markii Muuse Biixi uu fishilay wixii lagu socday, Somalilandna ma aaminayo, Puntlandna ma aaminayo. Marka aniga saasaan aaminsanahay maahane daduu ku beddeshay maaha.
Waay.
Hadda aqoon-yahanana lama hayo.
Marka madaxweynaha Soomaaliya qofba ma Aamina miya isaga?
Maya, qofba ma warqadihiisa jeebku ku wataa iyo gabadhiisa bes. Ha qof uu aaminayo mal ninkan.
Waay.
Taan wax loo warsaninne masaajidkuu galay, ilaan saan wax loo warsanin saxaafadan uu ka dhuuntay, beydka Ilaahu galay. Marka warqadiisna gabadhu u dhiibtay, gabadhiisa warba ma jiro. Marka wixiis waa soo xirtay ninkan.
Yacni inaan wax la warsanin masaajidku ka galay, warqadihiisana jeebku gashaday miya?
Gabadhiisa u dhiibtay, gabadhiisa u haysa bes, ayadaa usoo akrisa: aaba gabar baa warqad baa maqan, aaba warqadii ayaa waa saas weeye. Hadda uma jeedno wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha naftirkeeda hadda way xanaqaaday, laakiin maadaama nin shisheeye hadda laga dhigay oo Irir Samaalaha hadda ay ka baxsan tahay, reer kale loo magacaabay, haddana maxay ahayd, weli waa calajeeb ku jire. Ma maqli jirta waagii Farmaajo calajeeb ku jire? Ma maqli jirta lehelow iyo waa dad wasaaradoo dhan hal jeeb bay ku jiraan. Xamse jeeb ku jire, mar hore hal Cali jeeb ku jiraa jiray, hadda Xamse jeeb ku jire, maxay ahayd, Buush jeeb ku jire, wasiir arrimaha dibadeed jeeb ku jire, wasiir arrimaha gudaha jeeb ku jire, jeeb ku jire, wasiirka bengaha jeeb ku jire. War kaa bartay kaa bashay ka dhacday meesha.
Macnihii Farmaajo markuu jooga wax yaraa jeeb ku jiray, laakiin hadda kulli jeebkay galeen miya?
Hal qofaa lagu eedayn jiray, ha.
Yaa waay ninkaasi?
Hadda la helowyaashiina
Ninkaasi yaa waay, maxaa lihi jiray?
Caliyare de, Caliyare Cali, Cali jeeb ku jiraa la dhihi jiray. Caliyare Cali wasiirka amniga oo wuxuu diidi jiray shirarka iyo ayuu mucaaradka u jiiday, waxay u bixiyeen Cali jeeb ku jira mugta, Cali jeeb ku jira. Marka hadda caliyaashii calo badan baa dhashay. Hadda caliyaal badan baa jeeb ku jira. Xamza Cali jeeb ku jire, maxay ahayd, Fiqi Cali jeeb ku jire, maxay ahayd, Cali caliyaal jeeb ku jirayaashiyaa batay. Dowladda tani way ka soo dartay jeeb ku jirayaashu, iska jeebeed waxba ma qaada markaan buuxa dhaaftay.
Way buuxsameen.
Hataa Aadan Madooba jeeb ku jire ku dar, waxba ha dhaaf, waxoo dhan jeebabkay ku jiraan.
Waay.
Heshiisii ma saxiixayaan.
Waay, Sheekh Qaasim, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Weli waxaad ku dartaa, waan kaa iloobay, Axmed Madoobe jeeb ku jire, Lafta Garan jeeb ku jire, Qoorqoor jeeb ku jire, wixii dhan jeebku ku gurtay. Doorashada gobollada hataa asaa laga sugaya madaxweynuhu, doorashada gobollada asaa maanta jeebka gashtay, jeebkay ugu jirtaa, asay jirtaa meel u geynay.
Waay.
Bal culeyska intaas la eg, Ilaahay amarkiisa.
Waay, Sheekh Qaasim, ma arkayse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ciidamuu la yimaaday magaalada Muqdisho.
Oo wuxuu kala yimaaday marka Kismaayo iyo hadda Xasan ay isku dhexsan yihiin. Ninkii inuu madax bannaanaaduu rabaa, ma Habar Gidir ay isku xidhmi rabaan oo Xasan mucaarad ku ah? Wuxuu taagan yahay Daarood kursigiisii anaa la igala tashanaya. Asad Diyaanahan hadda la keeno u diidan yahay. Maxaad ku dari lahay taasna?
Ninkan waa shakiyey. Daraad wuxuu faraha la galay Habargidir, meeguu u qaatay. Wuxuu yidhi dowladnimadaad ka hor imaateen, maxkamad baa la xukumayaa, ma rabnaad dhahdaan, dhulka dowladda ka baxa, kama baxa inay dhahdaan. Arrintaas ayaa waxaa dhalisay in ninkan in la qaarijiyo la rabo, uu ogyahay. Marka Xasan waxba u tari maayo, asaa Habargidir faraha la galay. Runaa roon mugta. Habargidir intaa lama dhihi jirin in meega loo soo qabsado la yidhaahdo Habargidirey dowladda idinkaa ka hor imaaday, dhul dowladeed ka baxa, kama baxin, caqligiin waa fooraraa buu yidhi, caqligiin waa fooraraa. Marka Habargidir in caqligeeda fooraro inuu toosan yahayaa la tusaa ninkan, asaa og meeshuu galay. Ciidan weli kow ma joogo, kow ma jooga, ama asagaa meel maraya ama ayagaa meel la marinaya.
Laakiin Daarood Daarood wixii dowladda ay ku leedahay anaa la i weydiinaya uu taagan yahay Xasanow.
Taas waa sheekada. Asiga waxa wuxuusan ogeyn inuu daasad yahay. Daasad ma taqaannaa? Daasad waxaa la yidhahdaa baasha biyaha lagu shubto, laga rogo, lagu shubto. In daasad yahay oo beri ka maalin qoloftiisa la tuuri doono ma oga, wuu waalan yahay. Xasan hadduu maago, wallaahi hal subax waa 7 minute waay. Waad ogtahay ra'iisul wasaare 7 minute ma qaato. Kani weliba 2 minute inuu gaarayo ma aqaan tuuridiisa. Marka xisaabtiisa way qaldan tahay. Xasan hadduu ka hor imaado sida daasadihii waa la tuuraya.
Waay, laakiin ra'iisul wasaaraha Koonfurta Kuuriya muxuu ka doonayaa?
Daaroodkaan moogtahay, Daaroodka dad caqli badan waaye. Waxay iska dhaadhicinayaan safarada ra'iisul wasaaraha maalmaha ugu dambeysa galay, hub adag baa noo soo socda. Waxaasay rabaan inay dadka dhahaan. War waxaas ma jiraan, waxba kama jiraan. Ama Ruushka taga ama Koonfurta Kuuriya taga, nimankan Soomaaliya la yidhaahdaa. Marka caqligaas waa soo dhammaaday. Axmed Madow baa la rabaa hadda in la hubeeyo oo baddaas uu haysto oo hub lagu soo dejiyo oo Xasan lagala dagaalamo. Oo hadduu nimankan go'aanay gaareen, nimanka ogaadeen go'aan waxay gaareen dib dambe inaan loo noqon Daaro dambe wax la warsan. Ina Cumar Jees fikraddii wataa la qaatay. Marka fikraddii mar labaadaa la soo celiyey. Hadda fikraddii waa shaqayn weyse.
Waay.
In laga shaqaysi waa la rabay, laakiin ma shaqayn.
Waay, Sheekh Qaasim, laakiin Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya waa deris. Koonfurta Kuuriya muxuu ka doonayaa Xasan Xamse bay kula tahay?
Ma waqooyigu aaday mis koonfurta?
Koonfurtu u socdaa, Koonfurta Kuuriya oo waqooyiga la derisaa, koonfurtu u socdaa.
Hadda ninkan wax baaba ka qaldan, waayo labada Kuuriya waad og tahay, mid baa Soomaalida tan waqooyiga inay saaxiib la tahan jecelahay, waayo Koonfurta Kuuriya waan go'aynaa wax bay ku hayaan, Somaliland ay isku xiran yihiin. Marka ninkan waaba nin wax baaba ka qaldanba hadduu Koonfurta Kuuriya aaday.
Waqooyiga Kuuriya madaxweynaheeda Soomaaliya mar inuu yimaadaan u malaynaa, ama madaxweynehen inuu dalkooda tagay, laakiin in koonfurta Xamse inuu koonfurta aado maxay ka dhigan tahay?
Aabihiisa miya, adeerkiisa, wax saasa. Nia waxay ka dhigan tahay Xamse maba ogin, anigu waaba mucaarad baan u malaynaya, mar horaab laysku dhacay. Marka Somaliland ninkan waxaan u malaynayaa dadka markay isdagaalaan waxaan arki jiray in 7 daqiiqa lagu tuuro iyo adduunya lagu tuuro. Ninkan waxaa baa laga yaabaa in xabad leh lagu tuuri doono sidii adeerkiisa, ma arag odayga madaxweyne ku-xigeenkii Caydiid, maxaa la dhihi jiray, oo ina Cumar Jees, ina Cumar Jees moogtahay, Abgaalka way fiiriyeen, kan Habar Gidir la socoto ma bixin karnay dheheen, xabaday kaga saareen mogta Muqdisho.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Kofi nimay dhahaan waa lagu dheganaa.
Marka
Hadda markii ma arkayse Kofi uu ka baxay maxkamaddii, durba Ma arkayse sagaal sarkaalaa soo dhoweysay, sagaalkii sarkaal waa la eriyey. Sabab maxaa loo buriyey?
Hadda Oofi wuxuu ku jiray khutatul khamsiyu ku jiray oo dadka siyaasadda loo dejiyey oo Mahad Salaad ninka cariirin kara waa isagaa la yidhi Mahad Salaad in lagu celiyo Galmudug 2 sano kadib, Jubbaland naftirkeeda Axmed laga saaro, Lafta Gareen meesha laga saaro, Qoorqoor laga saaro, khutatul khamsiiday ka mid ahayd. Marka Xasan xamuulku iska badiyey, la dagaalanka Shabaab ku dhiiqooday oo ilaa hadda wejigii koowaad uu soo afjari la'yahay, 2 sano waa dhammaatay. Haddana waxaa la yidhi dagaalka Shabaab waxaad ku beddeshaa dastuurka, dastuurkuu la dagaala. Haddana la dagaalankii dastuurkana bar waaye asigana moogtahay lama dhammaystirin weli, afar cutub lee la marsiiyey, sagaalaa dhiman. Marka la dagaalanka Shabaabna waa bar, la dagaalanka maxay ahayd dastuurkan waa qabyo. Marka odaygan qabyo ninkeedaa dhammaystir, waxay walba inuu qabyo ugu taguu rabaa, haddana uu yidhaahdo kaambeen gareenka dambe qabyo ninkeedaa dhammaystir inuu yidhaahduu rabaa haddana. Marka taas ma shaqaynayso.
Ugu dambayntii saadaashaada Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban muu aadi doonaa teendhadii mise doorasho qof iyo cod ah ayuu dalkan 2026 gelin doonaa ugu dambayn?
Sida Xamza hadalkiisa aan ku maqalnay ra'iisul wasaarihiisa, doorasho in la aado iska dhaafa, dalkan dagaalow galaya, dagaal. Sababta ay tahay doorashadii guddigeedaa la isku haystaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu qabsaday guddigaa shaaha la cabtay. Ayagana hadda waxay leeyihin guddiga hataa Xamza wuxuu leeyahay laba ii keena midaan ka baxsana, sidii Kismaayo kale guddigii lagu heshiiyey isteedyada laba laba soo xula. Daraad shirka ugu dambeeyey laysku mari waayey, waxuu yidhi Xamza iyo Xasan guddiga hataa doorashooyinka anigaa magacaabay, laakiin idinka waa laidinka waa saxiixaysaan, laakiin anigaa keenayna, anigaa magacaabada iskale ayaa lagu bedelay, ama anigaa dooranayna idinka laakiin waa ku raacaysaan.
Marka laakiin
Taasina macnaheedu waxa waaye laba keen midaan ka baxsana.
Dalka dagaal inay geliyaan ay rabaan ama inay xukumaan Soomaa.
Wuu galayaaba dalka dagaal wuu galayaa, Ruushna wuu soo socdaa, Ruushna hubuu soo fatahayaa, dalkan dagaal uu galayaa. Lafta Gareen hadda hadduu diyaar garoobi waayo asay jirtaa. Nimankan waa heshiiyeen in Koonfur Galbeed la qabto. Axmed ayaga waxba uma arkaan. Ninka dhibaatada ku haya waa Lafta Gareen. Ayagu Lafta Gareenna waxaa la rabaa kor iyo hoos in laga galo.